Wax beer loo ekaysiiyo oonaan anagu odhan karin, beer ku sheegi karin, oo Itoobiya laga keenay oo 1300 oo xabba ah, in maanta iyadoo gaadhi lagu safrinayo oo la doonayo in hudheelada Hargeysa laga iibiyo oo la doonayo in dadkeena, ma garanaysaa, ayay caafimaadkooda lagu khalkhalgeliyo, ayay maanta gacanbira ku qabteen. Oon aad ugu mahad celinayaa oo taliyihii qaybta barbarkayga taagan yahay oo uu maanta ku guulaystay inuu ummaddan oo kumanaan kun ah uu caafimaadkoodii, ma garanaysaa, ay badbaadiyo. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland oo uu nagu hogaaminayo Siciid Sulub Maxamed iyo wasiirad Yurub iyo agaasime Maax waxa ay isla qaateen in ay dardargeliyaan ilaalinta iyo fayadhowrka hilibka iyo caanaha iyo guud ahaanba wasaaradda shaqadeeda maalinlaha ah. Waxaa taa ka dhalatay in wareegto ay soo saaraan lagu mamnuucayo hilib kasta oo si sharci darra ah ku safraya in tallaabo sharci laga qaadi doono. Taa waxaa loo gudbiyey taliska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan booliiska. Waxaa la yidhi cid kasta oo si sharci darraa u safrinaysa hilib in tallaabo laga qaado. Tii koowaad bay qabteen, tii koowaad noqon maysa, insha Allah biidnillahi kariim. Cid kasta oo, ma garanaysaa, hawsha noocaasi ku guda jirta tallaabaa laga qaadi doonaa, ciqaabna way la kulmi doontaa.
Oo la rabay dee waxaa in laynaga iibiyo ayaa ciidanka booliisku kontaroolka magaalada Gabiley ku qabteen. Saasaannu isuduwaha ugu gudbinay. Wixii waxay uu nuxurkii wuxuu noqday dee waxaan markaa xalaal ahayn oo hagaagsanayn buu noqday. Sidaasaanu saaka dee maaragtay lagu go'aansaday in lagu gubo oo waxaa ummadda laga badbaadiyo oo, maxaan ku dhahay, ummadda laga qabto. Saasaanu ku gubnay saaka oo la isugu yimi oo aanu qoladii wasaaradda ka timi ee dee ay shaqadooda ahayd. Dadka waxaan leenahay dee wax xalaal ka ganacsada oo waxaan iska daaya oo wax ummaddiinii dhibaato u keenaya oo xanuuno u keenaya oo cudurro qaadsiinaya dee ma bannaana in laga ganacsadaa ee iska daaya oo wax xalaala ka ganacsada baan dadka fariintaan u diraynaa weeye. Kelmadda saddexaad waxaa weeye, booliis ahaan waannu ballan qaadaynaa inaannu qabanno wixii noocaas oo, maxaan ku dhahay, ku shaqayno amarka taliyaha ciidanka oo taararkii uu ku soo diray aanu, maxaan ku dhahay, yacni aanu ku go'aan qaadanno. Waxaa iyo wixii lamidaba dee waxaanu u xulsaaranahay inaannu bulshada ka qabanno.
Askarta ku qabatay beer baca lagu soo moorgareeyey oon la garanayn meel lagu soo qalay iyo wax laga soo qalay midna aan la garanayn oo waxaan ku idhi fara badan ayaa halkan lagu soo qabtay. Saraakiisha ciidamada biliiska oonu aad iyo aad ugu mahadnaqayno sa milgahale ay u soo qabteen beerkaas ama waxaa la soo dhoofinaya safrinta. Waxaan ku idhi waa digniin ayaan u diranaa dadka ka ganacsada ama waxaa wada ee dambe lagu arko inay 3 sano iyo waxaan ku idhi ganaaxay mudan doonaan. Waxaanu mar kastaba idinku dhiirinaynaa inaad waxaan ku idhi iska ilaalisaan beer ama waxaan ku idhi hilib safara oo noocaa u socda oo waxaan ku idhi meel laga keenay aynan garanayn inaynu ummaddeenna ku lugayno, waayo waa caafimaad darro taasoo halligaysa ummaddeenna.